Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Gobonimo Doonka. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Halkaad naga daawanaysaani waa ONLF TV, waxaana idin soo gaadhsiinaya muuqbaahiyaha SRTV. Taxanaha barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa sida tan. Xogta howlgalka abaabulka ah ee ururka ONLF uu ka wado dhammaan gobolada deegaanka. Qurbajoog u dhalatay degmada Ceelogaadeen oo deeq gaadhsiiyey danyar iyo agoon ka soo jeeda degmada. Kaalmihii sugaanta ayaan meesha ka maqnaan doonin. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay hogaanka dhaqaalaha ururka ONLF, Cabdinaasir Maxamed Xaashi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada isagoo fidsan. Waxaa sare u kacay howlgalka abaabule ururka ONLF uu ka wado gobolada deegaanka, kaasi oo ku saabsan u diyaargarowga ololaha doorashada, isdiiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ka taxadirka caabuqa coronaviruska oo kusoo labakaclayay deegaanka Soomaalida. Wararka amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo akhrinaya weriye Deeq Cabdisamad Diyaar.
Waxaa meel fiican maraya howlgalladii xoogganaa ee xisbiga ONLF uu baryihii lasoo dhaafay ka waday qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida Ogaadeniya ama Somali State. Maamulka xafiiska Jowxe ee gobolka Shabeelle iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiga ONLF uga sharaxan gobolka Shabeelle ayaa socdaal ku bixiyey qaybo ka mid ah gobolka, iyagoo kulamo la yeeshay shacabka ku dhaqan gobolka. Maamulka ayaa sidoo kale kulan qiimeyn ah ku qabtay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Shabeelle, kaasoo lagu qaadaa dhigay qodobo muhiim ah. Maamulka xafiiska iyo musharaxiinta ayaa sidoo kale kulan ku dejiyey sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdi culus oo ka tirsan xisbiga ONLF, kuwaas oo ku soo wajahan magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Dhinaca kale, waxaa si xawli ah ku socda howlgal ballaadhan oo ay madax ka tirsan xisbiga ONLF ka wadaan gobolka Qoraxay. Wafdiga oo isugu jira musharaxiinta xisbiga ONLF uga sharaxan gobolka iyo qaar ka mid ah madax iyo kaadir Jowxo ayaa maray inta badan degmooyinka gobolka, kuwaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxda ayaa socdaalla ku bixiyey degmooyinka Qabridahare, Ceel Ogaadeen, Boodeley, Goglo iyo degmada Marsin ee bariga gobolka. Shacabka ku dhaqan dhulkaas ayaa si la yaab leh u soo dhoweeyey wafdiga, iyagoo u muujiyey kalsooni islamarkaana u sameeyey maamuus aad u badan. Madaxda ayaa shacabka u sheegayey inay isu diyaariyaan isdiiwaangelinta si ay uga qayb qaataan doorashada lagu wada in ay dalka ka dhacdo haddii Alla idmo. Sidoo kale, madaxda ayaa shacabka ugu bishaareynayay in ay haystaan fursad ay ku kala doortaan waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin. Waxaa si habsami leh u socda howlgalkii wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Jarar, kaasoo lagu maray degmooyin ka mid ah gobolka. Wafdiga oo dhowaan gaadhay degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa socdaalla ku bixiyey degmada Dhagax Madow iyo tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Dhagaxbuur iyo Gunagado. Dhinaca kale, waxaa degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo lagu soo dhoweeyey madax ka tirsan xisbiga ONLF oo socdaal shaqo ugu baxay degmooyinka gobolka Doolo. Wafdiga ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay waxgaradka degmada Wardheer, iyagoo usii gudbi doona qaybaha kale ee gobolka. Sidoo kale, waxaa maalinta berri ah socdaal shaqo u dhaqaaqi doona wufuudda Jowxo ee gobolada Nogob, Afdheer iyo Erar.
Qurbajoog u dhalatay degmada Ceelogaadeen ayaa waxay deeq gaadhsiiyeen agoon iyo danyar ku sugan degmada Ceelogaadeen. Barnaamijkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdishukur Ibraahim Tuuladiid.
Waxaa degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qoraxay toddobaadkan horraantiisii gaadhay qurbajoog u dhalatay degmada Ceelogaadeen, kuwaas oo gaadhsiiyey deeq raashina oo ay ugu talagaleen danyarta iyo agoonta ku dhaqan degmadu in ay ku afuraan. Deeqdan raashin oo isugu jirtay sonkor, bariis, bur, Saliid iyo lacag caddaan ah ayaa la siiyey qaar ka mid ah agoonta iyo danyarta ku dhaqan degmada Ceel Ogaadeen. Waxaa xusid mudan inaan agoonta loo kala fiirinin inuu ka dhintay ama inuu aabbahood ahaa ONLF, Liyu Boolis, Maleeshiyan iyo agoon caadi ah midnaba. U dhalatay degmada Ceel Ogaadeen ayaa sheegay inay mar kale ka farxin doonaan agoonta, iyagoo qorsheynaya in ay maalinta ciidda gaarsiiyaan deeq raashin oo ay ku ciidaan dadka danyarta iyo agoonta. Xaaji Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah qurbo joogta u dhalatay degmada, isla markaana ahaa xubinkii loo soo wakiishay inuu raashinkaas bixiyo, ayaa wakaaladda wararka ee Ogaadeniya u sheegay sida tan.
Ogaadeen meeshaan joogno waa degmada Ceel Ogaadeen. Raashinkani waa raashinkii loogu talagalay, maxaan ku idhaha, agoonta iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka reer Ogaadeen ee ay bixiyeen jaaliyadaha, maxaan ku idhahdaa, reer Ogaadeen iyo dibadda. Dadku way ku faraxsan yihiin cuntadii raashinka waa la qaybiyey intaan anigu dhinaca dhalinyarada ku maqnaa. Marka intan aan hadda aan ka soo gaadhay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin caawimada ay walaalahood soo siiyeen, bay aad bay ugu faraxsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkii la baxay sadaqadaas la baxay inuu yowm alqiyaama maalin ay uga baahi badan yihiin in ay Ilaahay uu macnaha miisaankooda ugu siyaadiyo. Dadkii ay u soo direen walaalahoodna way ku faraxsan yihiin sadaqada ay la soo baxeen, inay joogteeyaan oo arrintani arrin joogta ay noqoto oo Rabadaan walba iyo ciid walba in laga soo farxiyo agoonta iyo dadka dhibaataysan ayaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali State oo ah dal ay halakeeyeen colaado muddo dheer jiray ayaa ah mid ay ku nool yihiin agoon aada u fara badan, kuwaas oo u baahan gargaarka Alle iyo weliba gargaarka dadka qurbo joogta ama dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey.
Mahadsani Tuladiid. Waxaanu waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeelanay hogaanka dhaqaalaha ururka ONLF, mudane Cabdinaasir Maxamed Xaashi.
Ugu horeyn, Cabdinaasir, kusoo dhowow barnaamijka.
Ugu horeyn aad baan u salaamayaa Ona iyo tiimkeeda. Runtii aad bay farxad igu tahay markii koowaad inaan maaragtay stuudiyaha Ona soo booqdo.
Mudane, waxaad wax nooga sheegtaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Magacaygu waxaa Cabdinaasir Maxamed Xaashi, Cabdinaasir Garweyne. Waxaan ku dhashay dhulka Soomaaliyeed ee Somali State, ee Ogadeena loo yaqaano, isagaan ku barbaaray. Xilliyadii waddankan dhibaatada ka jirtay dadkii Soomaaliya u qaxay baan ahaa. Waxbarashadii koowaad waxaan ku qaatay Jabuuti. Wixii intaa ka dambeeyey waddamada Carabahan tegey. Muddo ka badan 30 sanana waxaan ku noolahay wadanka, waxaan ku noolaa waddamada Scandinavianka, waddanka Sweden. Waxbarashadaydii heer jaamacadeed iyo dugsi sarena waxaan ku qaatay waddanka Sweden. Aabba Soomaaliyeed, waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee ururka dhalinyarada ee kusoo biiray markii halganka jabhadda la asaasay 1986-dii.
Waxaad warbixin naga siisaa halka ay idiin marayso ololaha doorashada.
Ololaha doorashada ee iman doonta wuu bilaabmay, runtii maalin hore bilaabmay. Dhowr marxaladood buuna kolley wuu marayaa. Marxaladdii koowaad waxay ahayd diiwaangelintii musharaxiinta u tartamaya xilka baarlamaanka Somali State, haddii la yidhaahdo. Si wanaagsan oo maaragtay hufan buu u dhacay. Dhammaan gobollada uu deegaanka ka kooban yahay waa musharaxiintu waa iska diiwaangeliyeen, min Mooyaale ilaa iyo City. Runtii dee caqabada way iska imanayaan oo dadkana way ku cusbayd in doorasho olole xor inuu dhaco. Walaha la xulahayena musharaxiinta qudhooda way ku cusbayd. Dhalinyaro fara badan oo markii ugu horreysay siyaasadda kusoo biirahayena iyana culays kale ahayd oo way ku jirtay.
Annaga ka urur ahaan, ONLF ahaan, oo runtii de wadanka muddo dagaal kaga maqnayna, inaanu doorasho xalaala aanu tartankeedii ka qayb qaadanana dee waayana waa nagu cusbayd, laakiin markii laysu geeyo si wanaagsan bay u dhacday. Dhowr xarumood baanu ka howlgelaynay, xarunta Jigjiga oo ahayd headquarterskii, Qoraxay oo iyana maaragtay marxalad meeshii labaad ahayd, iyo Mooyaalo meeshii saddexaad ahayd. Marka guud ahaan si wanaagsan bay u dhacday. Khalaad way dhacdhacay iyo maaragtay jiijiitan, laakiin kulley hadda anagu raalli baan ku nahay siday u dhacday.
Xaggay caqabadahaasi ka imaanayeen? Ma la qabsi la'aanta ururka mise faragelin baa jirtay?
Runtii intaba way jireen. Hay'adda doorashada dadkii u joogay ee shaqaalaha ahaa qudhooda wax badan baa ku cusbaa, caqabadana wuu ka imanayay xafiiska oon la furin, su-aalo fara badan oo musharaxiinta la weydiinayo iska daba noqod ahayd, waktiyadii loogu talagalay oo laga yaabo inay soo koobahayeen, iskarab orod waa jiray.
Waxaa laga soo gudbay xulista iyo diiwaangelinta murashaxiinta xildhibaanada, haatanna waxaa la gelayaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Ma ka diyaar garoodeen idinkoo cashir ka qaadanaya shaqooyinkii aad soo qabateen hore?
Ha, aada iyo aad. Waxaan aaminsanahay diiwaangelinta codbixiyaashu inay tahay marxaladda ugu muhiimsan ee soo raacda midii horeeto. Annagoo ka qaadanayna khibrad qaabkii markii hore aanu organizationka u samaynay ee hawsha u qabanay, diyaargarow fiican baan samaynay runtii, oo amin horena aan sii bilownay. Xarumihii aanu samaynay iyo dadkii aanu markii hore aanu ku samaynay inay gobollada u kala dirno baa weli sida meeshoodii noo jooga. Marka diyaargarow ka fiican oo ka ballaaran hawsha way ka ballaarnaan doontaa. Waxaan rabnaa tuulo walba iyo ceel walba iyo degmo walba iyo dadka miyiga daadsan inay waxay xaq u leeyihiin ay helaan, oo ah inay isdiiwaangeliyaan say kaarka codbixinta ay u helaan. Marka waa marxalad tii hore ka ballaaran ee 200 iyo 300 oo xubnood ku koobnayd way ka ballaaran tahay. Marka si wanaagsan bay runtii arrintaas aan uga diyaar garownay. Already waaban bilownayba oo gobollada xubnaheenu way joogaan isdiyaarinayay, shaqaalihii iyo tababaradii iyo dadkii macnaha horseedka u ahaa baa weli socda, laakiin joogitaankana wuu bilaabmay.
Dhiiranaan intee leeg ayay dadku qabaan, maadaama oo intii ka dambeysay doorashadii 93-dii ONLF ku soo baxday aysan arag wax doorasho oo xor ah?
Waa laba qaybood weeye. Shacabku waa shacab aan dimuqraadiyad u baranin, la soo cadaabay, nin one man show samaynaya iyo rejiim cadow uu maaragtay dhibaato u geystay. Cabsi fara badan iyo kalsooni la'aan fara badan way jirtaa, taas way jirtaa. Laakiin waxaa jirtaa isbeddel guud oo wadanka ka dhacay oo iyadana maaragtay shacabka ay ku diirsan karaan oo annagu aan u sheegayno. Dowladda dhexe iyo ra'iisul wasaare waxay ku baaqeen doorashada inay dhacayso, hay'ad baa la sameeyey, TV-yadaa laga sheegay, annaguna waan sheegaynaa. Dowladda deegaanka iyo madaxweynaha xitaa waa ku dhawaaqay. Marka waxaan aaminsanahay labadaas marka laisba bardhigo, dhiiranaanta shacabku way soo kordhaysaa, way soo kordhaysaa. Laakiin way jirtaa shakigana oo dadka qaarkii abuurayaan, laleeyahay kolley Etoobiya baa la yidhaahdaayo waa lagu shuban doonaa. Annagu shacabka taa uma sheegno, waxaan ku nidhaahnaa dadka waxaa dhahayaay waa dadkii Tigreega la shaqayn jiray, wax walba sidii bay moodi, wax sidii ahaa ma jiraan. Adduunku waa life weeye. Shacabka waxaan u sheegaynaa cid waxooda xadi kartaa ma jirto, wax sidii hore ahna ma jiro, waa la wada joogaa, markhaati waa la wada yahay. Isbedelkani waxa weeyaan kor buu ka yimid, ururadii mucaaradka iyo kuwii dagaalami jiray iyo waa la wada joogaa. Marka nin walowba codkaaga iyo maaragtay muruqaaga iyo maskaxdaada diyaar la ahow, cabsina ma jirto, wax Itoobiyadii hore la dhahana ma jiraan. Cod baa lagu kala baxaya, adduunku life wey, qofkii dambi sameeya waa la arkaya.
Shaqaale hoosaadka guddiga doorashada waxaa soo baxaya cabashooyin ah in ay shaqaale ka yihiin xisbiga talada haya.
Hadday arrintaasi jirto, intee in le'eg ayaa caqabad keeni kartaa?
Waa caqabad jirta weeye, laakiin waxaad ogaataan waddanka isbeddelka ku dhacay hal mar ma dhacayo. Waxaa jira shaqaalo fara badan oo aqoontooda iyo khibradooda aan laga maarmaynin. Isbeddelkana markaa si dalaad tartiib tartiib u imanayaa. Qofka khaladku sameeyaa lagu qiimeynayaa, laakiin qofkani shaqaalo u ahaan jiray rajiim hore waa laga fiican yahay saa la yidhahdo. Laakiin waxaa wanaagsan in la yidhahdo qofkani hadda seeba u dhaqmahayaa. Way fiican tahay oo annagu qudhiganagu ma rabno qof dembiye galay dadki inuu hor yimaado, laakiin qof aqoon-yahana oo shaqaalo dowladeed ahaa oo rajiimkii hore u shaqayn jiray wuu shaqayn karaa, haddana wuu shaqayn karaa.
Hadduuna wax dembi oo maxkamad kusoo
Hadduuna wax dembi a gelin ha.
Marka ficiladiisa.
Ha, dee waxaa weeyaan ficiladiisa la qiimeynayaa. Qofkani haddii uu aragtidiisii hore bedelay, isbedelka socda ee waddan ka dhacayna uu la jaan qaadayo, waxaa la eegayaa ficilkiisa un, laakiin waa la shaqaaleyn karaa. Saasaan aaminsanahay.
Shaqaalaha dowladda iyo xisbiga talada haya maxaa ka dhexeeya?
Waa inay kala duwanaadaan wey. Qofka nominatka ee lasoo magacaabay, xisbigu magacaabay, inuu shaqaalo noqdo ma aha, sharcina ma aha. Sida hadda ay hay-adda doorashadu ay usoo tabisay, haddii ay jiraan dad dabal ah oo shaqaalana doorashadana ka shaqeynaya, dhinaca kalena xisbiga qof uu soo magacaabaya, arrintaas sax maaha. Waa in la saxaa weeyo. Shacabkana dee qofkii garanaya waa inuu sheegaa weeye qofkani waa shaqaale xisbi weeye, hay-adda doorashada iyo meelahana kama uu shaqeyn karo. Laakiin shaqaalaha dowladda ee caadiga ah ee aan ahayn shaqaale la magacaabay, amba ha ahaadaan macalimiin ama ha ahaadaan hay-ado kale dad ka shaqeeya, way ka shaqeyn karaan goobaha doorashada. Aniga saasaan umalaynaya aada uma.
Okay, bal qiyaas hoggaan natiijada doorashada ka soo bixi karta, waxbaa ku sawiran.
Runtii dee xisbi walba inuu guuleysto ama inuu guuleysanayo aaminsan yahay, laakiin annaga ururka ONLF ahaan waxaan aaminsannahay inaanu guuleysanayno orodka horeba. Taasna waxaan ku maaragtay aan ku sababeynaynaa ururkan waa urur shacbiya oo qowmiya. Inta waxyaalaha ururada lagu qiimeyn waxaa ka mid ah waxay shacabku yihiin baan garanaynaa, waxay u baahan yihiin waan garanaynaa, iyaguna wayna garanayaan. Waa muwaadiniin dhulkan kalaata maskaxdoodii iyo muruqoodiiba u huray, xabadna u galay, eegadan la joogana u arkay xal inay aayahooda iyo waxay rabaan ay nabadgelyo ku heli karaan. Dacdarrada haysata iyo duruufta ay ku sugan yihiinna daraasad ayaan maaragtay wadaninnimaan ku samaynay oo ayaguna ay goobjoog ka yihiin. Marka saa darteed in cid noola ka tartami karta maba aaminsaninba. Waxa weeyaan waa doorashada haddii ay Etoobiya ka dhacdo oo ay deegaankeena ka dhacdo, waxaan ku kalsoonahay inaan ku guuleysanayno. Dadkan dadku doqomo ma aha. Xisbiyo magacyada soo xukumi jiray ama dictatorship ha ahaadaan amba waxay doonaan soo magacaabaane, waxay dadku ay ku doortaan mayna samaynin. History baa meesha yaalla. Marka waxyaalaha markii laisu gegeeyo, annagu waxaan nahay xisbi aan backgroundgiisuna fiican yahay, wadani ah, shacabkan kalaata waxay rabaan garanaya, lana yaqaano.
Shaqa loo dhiibtana ku fashilmay.
Yes.
Okay, waa caddaan iyo madow doorashada hadday meesha timaado. Guul iyo guuldarro labadaba waad filay. Haddii doorashada aad ku guuleysan weydaan, stepka labaad u gudbaysaan muxuu yahay?
Horta annagu maba aaminsanin ba, calculatorka nooguma jirto inaanaan ku guuleysanayn, laakiin dee haddii ay dhacdo, haddii lagu shubto wey, haddii lagu shubto markeeda aan ka jawaabayna.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad deegaanka ku nool oo aan ONLF aqoon badan u lahayn. Maxaad u sheegaysaa dadkaasi?
Ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka waan u hambalyeynayaa.
Labadii sana iyo barkii u dambeysay nabadgelyada ay heleen iyo waxa badan ee u qabsoomay. Waxaa u qabsoomay inay noqdaan deegaanka ugu nabadgelyo badan waddankan ay ka tirsan yihiin hadda. Waxaa u qabsoomay dhulka Soomaaliyeed inuu noqdo dhulka Itoobiyada kale ay ka adeegato, meesha iyada inteeda kale waxbada ka socoto. Inta aan ogahay, dhacdooyin yar yara oo meelo laysku taataabtay mooyaane, dadka Soomaaliyeed waa walaalo weeye. Way is arkeen inay walaalo yihiin oo ayna cadow ahayn, cadow isu ahayn. Kii qori siitan jiray iyo kii xukumi jirayba dad qoysoo walaalo ah oo hal qoomiyad inay yihiin inay maarata garteen waan ugu hambalyanaya. Intaa kasokow, nolosha biniaadamku waxay u baahan tahay midnimo iyo isku tiirsanaan iyo qofku inuu gacantiisa uu wax ku soo saarto oo uu gacantiisa wax ku qabsado. Dhulkan Soomaaliyeed waa dhul weyn, khayraad badan leh, hanti iyo xoolo nool leh. Dadka Soomaaliyeedna waa dad caqli badan oo aqoon ku filana leh, dhammaantiina isku wada xigxiga oon cidi u dhexaynin. Innagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay u diyaargarowdo doorashadan dhici doonta, in ay doortaan cidda ay garanayaan taariikhda fiican leh, wadaniga ah, ee ay garanayaan inay danahooda ka turjumayso, taasoo ah ururka ONLF. Dowladda deegaanka iyo shaqaalaheedana waxaan usoo jeedinayaa, shacabkan waa shacabkiinii. Xukunku wuu isbedelaa, laakiin shacabku isma bedelo. Nin walbana wuxuu shacabka gashadu leeyahay. Dhibaato oon ah iyo abaar baa waddanka hadda ka bilaabantay meelo badan. Haddee waxaa loo baahan yahay xilligan la joogo oo idinku maamulka haysaan, bulshada waxay xaq u leeyihiin inay helaan jidadkoodii iyo biyahoodii loo hagaajiyo, xoolahoodii haraadka laga bi'iyo, nabadgelyadooda way fiican tahay la xoojiyo.
Waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey taxanaheen iyo barnaamijka Codka Gobonimo Doonka. Waana idinka mahad celinaya wakhtiga aadna siiseen, daawadayaal. Waxaana idinku dhaafayaa hees wadani oo uu qaaday Abwaan Maxamuud Jango. Taniyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonaa, waa annagoo ah bahda oon oo idinleh isma dhaafno.